الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، بعد. أقول كتاب بلوغ المرام للحافظ ابن حجر العسقلاني رحمه الله تعالى. كتاب نكاح أيام كل جري باب اللعان أيام كبلابنا عاوي baabka ka hadlaya licaanka. Licaankana waxa weeye labada qof oo isqaba inay isnacladaan oo macnaha waxa weeye licaantamaan, inay macnaha licaantamaan. Arrintan waxa weeye haddii ninku haweentiisa zina ku sheego, markhaantina uusan haysan, waxa weeye maaragtay way licaantamayaan. Isaguna maaragtay afar jeer buu licaantamaya. Marka afraadna wuxuu leeyahay maaragtay muxuu ahaa, korkayga lacanada Alle ha ahaato, saasuu oranaya moogta haddaan macnaha waxa weye aan been sheegay. Iyaduna sidoo kale waxay leedahay korkayga cara Alle ha ahaato, maaragtay muxuu ahaa markaasi maaragtay isaguna been sheegay, saas oo kale. Qur-aan baa marka kasoo degay oo waa axkaam Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu sugay wey. Maxaa yeelay markhaanti afara lama hayo meeshii, ninkiina waxa weeye haweentiisa wuxuu ku sheegay zinuu ku sheegay, way licaantamayaan. Marka Ilahayna Qur-aanku ku sheegay axkaamta aayadaha fi suurat Nuur ka mid ah, aayadaheeda hore qayb ka mid ah ayaa kusoo degtay licaan. Marka waxaa laga keenay mushtaqa min allacn, waa lacnad, waa dardu wa ibcaad, in Ilaahay naxariista qofka laga dheereeyo oo shaydaanka ayaa la lacina, wa ina calayka lacnati ilaa yowm iddiin. Marka lacnad waxaa la yidhahdaa dheerayn naxariista Ilahay laga dheereeyo ayaa la yidhahdaa. Licaan waxaa lagu magacaabay ninku wuxuu lacinayaa maaragtay naftiisuu lacinayaa. Midda shanaad oo shahaadada ayuu naftiisa lacinayaa, isagoo macnaha ku lacinaya inuu maaragtay hadduu been sheegayo inay lacnada Ilaahay macnaha ku dhacdo, macnaha waxa way uu sheegay saas oo kale. Haweentuna iyaduna saas oo kale, iyaduna maaragtay ku dhaaranaysaa. Iyaduna marka u dambaysa waxay leedahay carada Ilaahay maaragtay inay ku dhacdo haddii maxaa iyaduna ay been sheegay, saas oo kale. Marka arrin noocaas oo axkaam wey. Kadibna waxaa la samaynaya waa la kala cayrinaya, waa kala tegayaan oo dib dambe isugu noqon mayaan oo maaragtay mar dambe isma guursanayaan, sidaas wey. Marka waa shahaadooyin lagu adkeeyey dhaar labada qof oo ay la xiriirto lacnad iyo cara Ilaahay maaragtay oo qof mid walba uu korkiisa maaragtay ku qirayo haddii been sheegay. Waxay ku sugan tahay arrintaasi kitaabka Qur-aanka ah, sunnada rasuulka, ijmaaca ayay ku sugan tahay. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay fi suurati Nuur: waladiina yarmuuna aswaajahum walam yakun lahum shuhadaau ilaa anfusihim ila aakhiri alaayaat. Aayadahaas ka bilowda ilaa aayadaha dhowrka ah isdaba yaalla ayaa Ilaahay kaga hadlay subxaanahu wa tacaala, oo axkaamteeda halkaas ayaa Ilaahay kaga hadlay licaanka axkaamtiisa. Waladiina yarmuuna aswaajahum, kuwa haweenkooda ganayo, zinada ku ganaya oo zinada ku sheegaya, walam yakun lahum shuhadaau ilaa anfusihum, naftooda mooyaane wax markhaantiya aan haysan, fa shahaadatu axadihim arbacu shahaadaati billah. Midkood markhaantigood waxa weeye afar markhaanti, afar shahaado oo ka marakaco naftiisa, ma garanaysa, ma garanaysa, saas oo kale. Marka sidaas weeye oo midna lacnad buu maaragtay ku darayaa, ku khatimayaa, midna cara Ilaahay, midna lacnada Ilaahay, sidaas weeye. Kadib waa kala tegayaan. Hadduu ilma jira meesha ilma ka yimaadana ninkaa loogu abtirin mayo, ma dhaxlayo, loogu magac dari mayo, qabiilka hooyadiis buu raacayaa, hooyadiis baa qaadanaysa ilmihii. Dib dambena iskuma noqonayaan oo maaragtay kala tag abid ah bay kala tegayaan. Baynuuna maca baynuuna. Sunnadana sidoo kale xadiiskan soo socda ayaa ka mid ah. Culammaduna waxay ku ijmaaceen maaragtay arrintaas inay ka mid tahay maxay shareecada Islaamka. Xikmadda loo sharciyey waxa weeye asalka qofkii zino qofkii maaragtay qof muxsina zino ku sheega oo yidhahda zinu qofkaasi ku dhacay, caddayna aan haynin, afar markhaanti baa laga rabaa sida shareecada Islaamku ay tahay. Qof muslima qofkii zina ku sheega, markhaantina aan haysan, afar markhaantina aan haysan, caddayn aan haysan, afar markhaanti baa laga rabaa. Haddii uu qofkaasi marka uusan afar markhaanti la iman oo waayo, waxaa lagu dhufanayaa 80 jeedal oo xadulqadaf la yidhaahdo, 80 jaldatan. Ilahay wuxuu leeyahay: waladiina yarmuuna almuxsanaat, kuwa zinada ku sheegaya haweenka muxsanaadka dhowrsoon, uma lam yatuu biarbacati shuhadaa, kadibna aan la imanin afar markhaanti, fajliduuhum 80 jalda, 80 jeedal ku dhufta. Marka waa la garaacayaa edeb darradaasi inuu mar dambe Islaamka dhexdiisa dacaayadda uusan ku fidin. Waxaa laga soo reebay xukunka asaga ah licaanka oo ah labada qof oo isqaba oo iyagu axkaamtu ay ka duwan tahay. Haddii markhaanti uusan jirin, dhaartaas afarta ah oo midna lacnad lagu khatimayo, midna cadaab, midna caro Ilaahay, ayaa labada qof maaragtay licaantamayaan. Kadibna sidaas ayaa maaragtay loo kala eriyaya. Mid walbana wuxuu kaga fakanaya cadaabka iyo ciqaabka. Haddii maaragtay ninku 80 jeedal uu kaga fakanayaa, haweenta waxay kaga fakanaysaa rajmigii iyo maarata maadaama qofku Nikaax soo maray meesha dhagax lagu dili lahaa, ayadoo ciqaabka ay kaga fakanaysaa saas. Marka waa saas. Marka axkaamtaas weeye, axaadiista soo socota ayaana maaragtay muxuu ahaa inoo cadaynaysa, intaas inoo cadaynaysa. Ayib. وعن ابن عمر waxaa laga wariyey رضي الله عنهما ilahi raala ka noqda, qaala wuxuu yidhi: سأل فلان, nin ayaa wuxuu weydiiyey, nin ayaa weydiiyey. Faqaala wuxuu yidhi: يا رسول الله, ilahi rasuulkiisiyo, أرأيت, bal ka waran, لو وجد أحدنا امرأته على فاحشة, qof naga mid ah hadduu haweentiisa zina ku arko, ka waran, كيف يصنع, muxuu samaynaya? إن تكلم, hadduu hadlana, تكلم بأمر عظيم, arrin weyn buu ku hadlaya. وإن سكت, hadduu aamusana, سكت على مثل ذلك, arrin weyn buu la aamusay. Falam يجبه, nebigu uma jawaabin ninka arrinta, waa ka aamusay. Maxaa yeelay maadaama axkaam dhacday aysan ahayn ee iftiraadiyaadkii ay ahayd, ka warran hadday saas ay ahayd, nebigu waa ka aamusay, axkaamina markaa kamaba soo degin. Falama kaana bacda dalika, intaas ka bacdi markay ahayd oo waqti kale ah, أتاه, waa u yimi ninkii asaga. Faqaala wuxuu yidhi: إن الذي سألتك, kii aan ku wey arrinkii aan ku weydiiyey, عنه, xaggiisa, قد ابتليت به, waa lagu imtixaanay, arrinkii baa ku dhacay oo waa lagu imtixaanay saas. Ayib. Faanzala Allahu, Ilaahay wuxuu soo dejiyey alaayaati fi suurati Nuur, aayadaha suurati Nuur ee ku jira waa isheeda hore ee licaanka ka hadlaya axkaamtiisa ayaa Ilaahay soo dejiyey. Waladiina yarmuuna azwaajahum walam yakun lahum shuhadaau ilaa anfusahum shahaadatu axadihim arbacu shahaadaatin billahi inahu ila aakhir alaayaat. Aayaadkaas isdaba yaalla ee maaragtay uu ninku hormarayo, haweentu ku xigto, kadibna aayadahaasa Ilahay ka soo dejiyo axkaama oo licaanka ayaa laga Ilahay ka soo dejiyo subxana wa tacala. Marka hore nebigu wax axkaana oo markaa ka soo degta ma jirin. Sidana Qur-aanku munaasabadaha su-aasha iyo xugun markaa taagan iyo jawaabo su-aal la weydiiyey iyo wax taasuu Qur-aanku ka soo degay. Marka Ilahay markiiba jawaabtiisa Qur-aan ayaa ka soo degay ilaa qiyaami saaca oo axkaamta licaanka. Kadib nebigu marka waa u yeeray labadii qof, kadibna axkaamtii licaanka ayuu ku fuliyey. Fatalaahunna, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku akhriyey caleyhi, korkiisa, aayadihii Qur-aanka buu ku akhriyey. Wa wacadahu, waa waaniyey, arrinkaas uu ka waaniyey. Wa dakarahu, waa xusuusiyey, Allah buu xusuusiyey iyo qiyaamo iyo aakhiro iyo dhimasho iyo cadaab. Wa akhbarahu, wuxuu u sheegay ana cadaab addunya, cadaabka adduunyada oo ah macnaha xadulqadafka 80-ka jeedal, cadaabkaasaa loo jeedaayo, macnaha waa xadulqadafkaas, ahwanu inuu ka fudud yahay min cadaabi alaakhirati, cadaabka aakhira inuu ka fudud yahay. In qofka 80 jeedal lagu dhufto oo uu yidhahdo been baa sheegay, iska qirto, iyo inuu intuu intaasoo dhaarood maro yaa hadhow cadaab aakhira u dambeeyo, 80-ka jeedal baa fudud. Marka wuxuu sheegay nabigu calayh salatu wasalaam ana cadaab addunya, cadaabka adduunka oo xadulqadafka ah oo qofka in la garaaca ah, yaa ahwanu ka fudud min cadaabi alaakhirati, cadaabka aakhira ee weyn, oo arrintaa ka ratimaaya. Qaala wuxuu yidhi: laa, maya, waladii bacataka bilxaqi, Allah xaq kugu soo saaray baan ku dhaartay buu yidhi, maa kadabtu calayhaa, korkeeda been kuma sheegayo. Qoftaas iyada waxa aan ka sheegayo waa run buu yidhi, been kuma sheegayo. Uma dacaaha, nabigu ayadii buu haddana u yeeray, haweentii u yeeray, haweentii u yeeray. Fawacadaha, waa waaniyey, kadalika saas oo kale u waaniyey siduu ninka u waaniyey, oo macnaha waxa weeye iyada waa waaniyey, Ilahay buu xusuusiyey, u sheegay in cadaabka adduunyada qadaf maarata xadulqadafka, xaduzinada ah, inuu ka fudud yahay midka aakhiro, iyadana intaas u sheegay. Marka inay arrintaas qirato ayuu markaa nebigu markaa saa ugu sheegay. Qaalad waxay tihi: laa, maya, ma jirto waxaasi bay tiri. Waladii bacataka bilxaqi, Allah xaq kuu soo saaray baan ku dhaartaye, innahu lakaadibun, been buu sheegayaa bay tiri, been buu sheegayaa bay tiri. Marka sidaasaa maaragtay iyadina ay ku adkaysatay arrinteedii, isagiina tiisi ku adkaystay. Nabigu marka axkaamtii buu bilaabay inuu fuliyo, axkaamtii licaanka ayuu bilaabay. Fabada'a birajul, ninkii buu ka bilaabay axkaamtii. Fabada'a birajul buu ka bilaabay ninkii, fashahida, wuxuu qiray, naftiisa ku qiray, arbaca shahaadaatin, afar dhaarood, billaahi, Ilaahay buu ku dhaartay, maarata afar dhaarood buu ku dhaartay inuu run sheegay arrinkaasi maaragtay runta. Uma hanaa markaasi walkhaamisatu, marka halkaa waxaa ka maqan walkhaamisatu, sida Qur-aanku sheegay, walkhaamisatu ana lacnat Allaahi calayhi in kaana min alkaadibiin, Ilaahay lacnadiisu inay korkiisa ku dhacdo ayuu midii shanaadna ka dhigay hadduu been sheegay. Intaa markuu ninkii marka saa u licaantamay, warkiisa halkaa la saaray, ayaa nabigu haweentii usoo gudbay. Uma hanaa, wuxuu ka labayay nabigu bilmar'ati, haweentii, oo iyadana sidoo kale ayuu iyadana licaankii axkaamtiisii ayay ku darasheeda sidaasay u dhaaratay. Walkhaamisatu ana qadab Allaahi calayha in kaana maaragtay muxuu ahaa min asaadiqiin, korkiisa hadduu lacnada Ilahay korkeeda, Ilaahay calaysa ku dhacdo maaragtay korkeeda hadduu maaragtay ninkaasi maaragtay muxuu ahaa uu sheegay. Marka ayaduna sidaasoo kale ayay ku dhaaratay. Uma faraqa baynahumaa, nabigu waa kala eriyey, waa kala eriyey, kala taga bay. Marka wax dambe isugu keen haray ma jiro, isma qabi kartaan, Maxaa yeelay xaalad axkaam adag baa meesha ka dhacday, waa la lacaantamay, zinaa la isku sheegay, maca salaam, nabadgeli, meeshaasaa lagu kala tegay, lagu kala cayriyey. Nebigu waa kala cayriyeyo, meeshaasuu ku kala diray. Nacam. Ayib, xadiiska marka waxaan ka qaadanaynaa xukunka axkaamta licaanka iyo sifadiisaan ka qaadanaynaa. Waxaana weeye ninku inuu haweentiisa zina ku sheego, ma garanaysa, kadibna markhaanti uusan haysan. Hadduusan markhaanti haysan markaa sharcigu waa xadaya ilaa inuu qiro naftiisa afar markhaanti mooyaane, macnaha afar shahaado ka wada, afar dhaarood inuu dhaarto mooyaane, inuu ku sheegayo inuu ku dhaarto. Kadibna midda shanaad uu ku shaneeyo ana lacnat Allaahi calayhi in kaana min alkaadibiin, Ilaahay lacnadiisa korkiisa inay ahaato hadduu been sheegayo. Saas marka haweentu marka hadday diiddo, waxaan ka qaadan arrintaa iyaduna qiran diiddo, maaragtay arrinkaas iyada ah, maaragtay hadday arrinta iyadana diiddo oo maaragtay muxuu ahaa tira arrinkaas maya oo arrinkaas ma jiro, iyadana waxa weye maaragtay sidoo kale afar dhaarood ayay marka iyaduna dhaaranaysaa, afar dhaarood bay dhaaranaysaa. Midda shanaadna maaragtay waxay maaragtay inaysan macnaha wax faaxisha aysan ku dhicin. Midda shanaadna waxay ku daray ku adkaynaysaa Ilaahay caradiisa korkiis inuu korkeeda ahaato hadduu ninkaasi ku sheegayo. Oo markaas arrintaasina waxay keenaysaa iyadana inay ciqaabkii zinada iyo rajmiga inay kaga fakato. Marka waa sidaas weeye axkaamtaasaa marka muxuu ahaa waxaan ka qaadanayna xadiiska labada hadday lacantamaan in firaaq abadiya ay kala tegayaan, weligood aysan isku noqon karin. Xataa hadday haweentu nin kale soo marto dib isuma guursan karaan, dib isuma guursan karaan. Waxaan ka qaadanaynaa xaakimka ama qaadigu inuu waaniyo labadooda mid kasta una maaragtay intaysan dhaartaa gudagelin inuu waaniyo ayaan ka qaadanaynaa maaragtay. Baabkan wuxuu ku khilaafsan yahay baababka fiqiga, uu kaga duwan yahay maaragtay dhaarta waxaa la xiriirta maaragtay markhaantiga dhaar baa la xiriiraysa iyo habaar, axkaamta kale oo lacnad ah oo zawjku maaragtay korkiisa u cad. Sidoo kale haweenta iyadana inay korkeeda lacnad cara Ilaahay maaragtay ku dhacday meesha arrintaasaa la xiriirta. Waxay kaga duwan tahay axkaamta kale iyadana dhaartii lagu celcelinayo. Sidoo kale asalku wuxuu ahaa qofka maaragtay mudaciga inuu markhaanti keeno, kan kalena inuu dhaarto. Laakiin halkan waxaa maaragtay dhaarta laga dalbayaa qofkii mudaciga ahaa laftiisa, waa cagsi. Marka munkarkiina kii ankarana waa laga rabaa. Sidoo kale ninka ayaa bilaabaya dhaarta sida aayaddu ay u tartiibtay, sida aayaddu ay u tartiibtay. Waxaan ka qaadanaynaa haweenkan meherkii uu siiyey inuusan kaga noqon karin, maxaa yeelay waxa weeye meherkaasi waxa weeye maaragtay kuma laaban karo, kuma laaban karo. Waxaan ka qaadanaynaa licaankan inuu labada qof oo isqaba keliya khaas ku yahay ee dadka kale aysan u gudbi karin axkaamtaasi qayrkood. Hadday qofku ku sheego zino ku sheego, markhaatina uu waayo, 80 jeedal baa lagu dhufanaya. Laakiin labada qof oo isqaba axkaamtaas gaarka ah ayaa maaragtay ku diraysa. Waxaan ka qaadanaynaa masaa-isha aan dhicin, iftiraadiyaadka, waxyaalaha fawaaxishta ah inaan la sheegin oo la saadaalin. Maxaa yeelay ninki wuxuu yidhi wixii aan sheegayay waa laygu imtixaanay, nebigu marka waa ka aamusay. Marka waxyaalaha aan dhicin oo maaragtay qofku inuu fawaaxishta fidiyayo ma fiicna, ma fiicna maaragtay arrimaha noocaas oo kaleeta. Nacam. Ayib, saas oo kale iyadana waxaan ka qaadanaynaa maaragtay dhaarta in lagu adkaynayo licaan, cadaab iyo lacnad in lagu adkaynayo cara Ilaahay baan ka qaadanaynaa. Arrin maaragtay runtii aad iyo aad u halis ah wey, arrin maaragtay muxuu ahaa in laga dadaalo. Waxaan ka qaadanaynaa Qur-aanku inuu kusoo degi jiray munaasabadaha sida dhacdooyinka, su'aalaha iyo wixii la mid ah, si dadku ay u fahmaan. Marka arrintaa Qur-aan ayaa ka soo degay. Waxaan ka qaadanaynaa cadaabka Ilaahay maaragtay inuu noqon karo xuduud qofka laga oofiyo, faqri, jiro, masaa'ib. Qofku hadduu been sheego ama zino qarsado oo ilaa been Ilaahay ku dhaarto ama zino iyo masaa'ib ku dhaco, in adduunka lagu soo dedejin karo ayaan ka qaadanaynaa. Saasaan ka qofka muslimka ahi waa inuu iska ilaaliyo zinada iyo fawaaxishta, waa inuu ka cararo. Waxaan ka qaadanaya axkaamta sharciga in daahirkeeda in lagu dureerinayo ee qofka qalbigiisa iyo baatinkiisa wuxuu ku jira Allah kaliya ku ogyahay subxaanahu wa tacaala. Can Ibni Cumar waxaa laga wariyay radi Allahu canhuma ana rasuula Allahi sala Allah alay sl rasuulka Ilaahay qaala wuxuu ku yidhi lilmutalaacinayni, labadii lacantamayey, wuxuu ku yidhi: xisaabukumaa cala Allah, xisaabtiinu Ilahay xaggiisay jirtaa. Axadukumaa kaadibun, midkiin baa been sheegayay. Laa sabiila laka calayhaa, wax jida kuma lihid buu yidhi haweenta tan, yacni mana qabaysid, meher aad ka dalban kartana ma jiro, kala taga, saas buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi: yaa Rasuulallah, ilahi rasuulkiisiyow, macnaha laa sabiila laka waxaa weeye Wax macnaha qabitaan kuguma harin wey. Qaala wuxuu ya rasuul Allah, ya rasuulkiisa, maali, maalkayga, yani meherkii iyo sadaaqi aan bixiyey ayuu ku yidhi. Qaala wuxuu nabigu: in kunta sadaqta calayhaa, haddaad run sheegayso, waxa aad ku sheegtay hadduu run yahay, fa huwa bima staxlalta min farjihaa, waa wixii maxay aad ku bannaysatay xubankeeda taranka, waxaad ku bannaysatay xubankeeda taranka waxaad ku bannaysatay. Wain kunta kaadiban calayhaa, haddaad been korkeeda been ku sheegaysidna, fadalika abcadu laka minhaa, kaasaaba maarata kaaga sii fogaansho badan, yani qof muslimadaad ku been abuurtayo waaba taasaa ka sii daran. Haddaad meher arrinkan aad sheegayso run yahayna, haddee meher bay waxaas u qaadatay. Haddaad ku been abuuranaysidna, taasaaba ka sii ciqaab badanoo ilaahay dee dembi weyn oo kabaa'ira ayaadba gashay, ayaad gashay. Marka xadiisku waa dheeray, waxaa ka mid ah hal minkumaa taa'ib, riwaayado kale, war mid toobad keenayaa maydinku jira, saas mid toobad keenaya oo Ilaahay u soo noqonaya oo arrintan caddaynaya maydinku jiraa buu yidhi nabiga alay slat slam. Xadiiska waxaan ka qaadanaynaa labada maaragtay qof oo licaantamaya maaragtay inuu mid run sheegayo, mid labaadna uu been sheegayo, laakiin yaa og? Ilaah keliya og. Maxaa yeelay suurtagal ma aha in maaragtay laba qof ay been ku wada dhaartaan oo maaragtay labadood marka mid baa run sheegaya, midna been buu sheegaya, laakiin Ilaahay baa kala garanaya subxaanahu wa tacaala. Waxaan ka qaadanayna axkaamta sharciga in daahirkeeda lagu dareerinayo, ee maaragtay sharcigu sidaas ayuu qabaa. Waxaa jira xadiisu soo saaray, xadiis saxiixku soo saaray, xadiis Umu Salama, waxay leedahay nabiga alayh slat slam wuxuu yidhi: aniga ayaad iisoo doodaysaan xaggayga, waa iisoo gardhiganaysaan. Waxaa laga yaabaa qaarkii qaarka kale inuu xagga xujada kaga adag yahayo, macnaa ka codkarsan yahay qaarba qaarkii. Markaas aan xukumo wixii aan maqlayo, aan maqlo, aan xukumo. Markaas qofkaan u xukumo buu leeyahay walaalkiis xaqiisa qofkaan u xukumo, waxaan u gooyey, ogaada, naar baan u gooyey, gabal naaraan u gooyey. Haddii macnaha intaad doodaan aan doodiin u arko midkaan inuu xaq leeyaho, xaq uusan lahayn aan u xukumo, ogaada qofkaa waxaan siiyey gabal naarah baan siiyey. Marka ama qaado ama dayso, waa wax ku kaa dambeeya wey. Xadiiska waxaan ka qaadanayna markuu nabiga xisaabuhuma cala Allah, xisaabtuna Rabbi xaggiisay jirtaa. Axkaamta daahirka ayaa lagu durarsiinaya saas wey. Marka lamana oga midka run sheegay, laakiin xisaabtu qiyaame iyo xaggaas isla tegayaan, xaggaas Ilaahi subxaana wa tacala ayuu ku kala saaraya, xaggaas ayaa lagu kala saaraya. Nacam, sidaasayna ku kala tegayaano war mar dambe iskuma noqon karaan oo wax isugu haray ma jiro. Waxaan ka qaadanayna xadiiskan nabiga calayh salatu slam inuusan qeybka ogeyn, maxaa yeele qeybka Ilahay keliya og. Labadan qof waxaan ma sameey, maxaa runka ah, maxaa ka jira baatinka, Allah keliya og. Laa yaclamu geyba ila Allah, Ilaah keliya og. Nabigu aayadda Qur'aanka waa garanaysaa, Ilahi uu leeyahay: walow kuntu aclamu algeyb, waxaa tiraa Nabi Maxamedow, haddaan qeybka ogahay, waxaa qarsoon haddaan ogahay, lastaktartu min alkhayri, khayrkaan badsan lahaa, wamaa masaniya suu, xumaanana ima taabateen. Marka nebigu bashar buu ahaa, loo waxyooday, waxyigaas buuna ku camalfalayey, laakiin wixii qarsoon oo qeybka ah nebigu ma ogeyn calayh sala slam, ilaa wixii looga sheego mooyaane, ilaa wixii loo waxyoodo ama loo sheego shareecada islaamka u sheegto mooyaane, qeybka ma ogeyn. Sidaa ogeed cid sheegan karta qeybka ma jirto. Laa yaclamu geyba ila Allah, Allah keliya. Marka mid fooxiye iyo mid faaliye iyo mid sixiroola iyo mid yidhaahdo muxuu ahaa xidigaha fiiriye iyo waxaasna xuraafistayaal way, wax ka jiraa ma jiraan. Nabigu wuxuu alayh salatu salaam, qofku u taga qof maaragtay wax sheeg sheega oo faaliye iyo kuhaani, ma garanaysa, oo rumeeyo waxa uu sheegayo, wuxuu ku gaaloobay Nebi Maxamed diintiisa. Marka waa qeybka Ilaahay keliya ayaa shaqo ku leh, inaad baarbaartid oo dhex gashid ma waxba kama ogaan kartid ma ogaan. وعن أنس, waxaa laga wariyay Anas bin Malik, khaadimkii nabiga, radia Allahu canhu, ana nabiya sala Allahu alay wasallam nabiga qaala wuxuu yidhi: absiruuhaa, bal islaanta wiilka ay dhasho, waa islaantii ninkii lacaantamay, haweentu markaa uur bay lahayd, wuxuu ku yidhi haweenta bal fiiriye, ilmaha ay dhasho soo eega buu yidhi, absiruuhaa fiiriye. Fain jaaad hadday dhasho, fain jaaat bihi hadday la timaado buu yidhi, abyada mid cad, sabtan oo tima jilicsan hadday la timaado, ilmo cad oo tima jilicsan haddii la wiil cad oo tima jilicsan hadday la timaado, fa huwa lisawjihaa, ninkeedii baa iskale, oo macnaa ninkeeda cad oo tima jilicsan bu hadday ilmo sidaa u eg oo ninkeeda u eg la timaado, ilmahaas waxa weye ninkaasaa dhalay. Wain jaaat bihi hadday la timaado agxala mid indha kuulan, kuulan waxaa la yidhahdaa indhaha sunniyahooda inuu timuhu ku badan yihiin, taasaa waxaa la yidhahdaa kuul oo kale, qof timuhu sunniyaha indhaha ay ku badan yihiin. Agxala mid indha kuulan, jacdan timo adag, mid marka indha kuulan oo timo adag hadday la timaado, fa huwa liladii ramaaha bihi, waa midkii lagu ganay Midkii lagu sheegay weeye, muttafaqun caleyh. Ninka marka lagu sheegay haweenta waxaa la odhan jiray Shariik ibnu Samxaan ayaa la odhan jiray. Ninka haweenta galana waxaa la odhan jiray Hilaal ibnu Umaya. Hilaal ibnu Umaya ayaa la odhan jiray ninka haweenta zinada ku sheegay. Ninka uu ku sheego yidhi ninkaasaa haweentayda ka zinaysana waxaa la odhan jiray Shariik ibnu Samxaa ayaa la odhan jiray. Marka nabigu wuxuu yidhi hadday haweentaa la timaado mid cadoo tima jilicsan, waxaa dhalay ninkeeda oo Hilaal ibnu Umaya baa dhalay. Hilaal ibnu Umaya ayaa dhalay wiilkiisi wey. Laakiin haddii ay la timaado midkii lagu sheegay qadfiga oo zinada lagu sheego, Shariik ibnu Samxaa, ayadana fiiriya kaasi ninkaas hadday wiil cadoo tima jilicsan ninkaas, hadday mid indha kuurkuuranoo tima adag la timaadana Shariik ibnu Samxaa baa dhalayo, ilmahaasi waxa weye ninkaasi ma dhalina, waa siduu sheegay sidaas. Ayib, marka waa arrin qariino ah oo macnaha waxa way qaafiya oo dadka lagu kala saaro ilmaha inuu waalidkiisa inuu u egyahay in kale, waxyaala lagu kala saaro wey, waxyaala lagu kala saaro wey. Ayib, saas nabiga alayhi salatu wasalaam. Kadib marka haweentii maxay dhashay? Waxay dhashay wiil u eg ninkii la odhan jiray Shariik ibnu Samxaa, wiil indha kuulan oo time adag bay dhashay. Marka arrinkii baa nabiga loo sheegay. Marka nabigu wuxuu yidhi alayhi salatu wasalaam: lowlaa maa madaa min kitaab illah lakaana lii walahaa shan. Haddaan arrinka Ilaahay wixii ku tago kitaabka Ilaahay aysan jiri lahayn, aniga iyada arrin baa noo sugnaan lahaa, yani waa xad baan ka oofin lahaa wey. Laakiin axkaam Ilaahay waa laga soo arrintaa laga rogay, waa xadlicaan ah saasay arrintu. Laakiin haddii kale buu yidhi arrintan axkaam baan ka oofin lahaa. Saas waxaan ka qaadanayna xadiiska, yani sifada wiraafiga ama dhaxalka waalidka iyo waxa la firka loo yaqaano inuu gudbo oo ilmuhu waalidka u ekaan karo, maaragtay aabihiis inuu tilmaamihiisa sifooyin uga ekaan karo, timaha, indhaha, xubnaha jirka, midabka, meelo badan inuu aabihii ka raaci karo ayaan ka qaadanayna. Sidoo kale axkaamta shareecada in daahirkeeda lagu qaato ayaan ka qaadanaynaa, ee maaragtay muxuu ahaa aan wixii qarsoon Ilaahi subxaanahu wa tacaala keliya uu og yahay wey. Nacam, sidaas. Marka qiso kale waxaa jirta iyadana hadda ka hor, iyaduna saas oo kale in la yidhaahdo waxaa dhacday hadda ka hor iyadana saas oo kale zino isku galay iyo Sacad. Waxaa nabigu usoo xuguntamay Sacd ibn Abi Waqaas iyo Cabdi ibnu Zamca, ilmo lagu dhalay gogosha aabbihiis. Cabdi ibnu Zamca iyo Sacd ibn Abi Waqaas baa soo xuguntamay. Nabigu markuu u yeeray Sacd ibn Abi Waqaas, wuxuu u yidhi wiilkaasi maaragtay walaalkiis baa markaas ilmaha sheeganaya. Nebigu marka ilmihii wuxuu xukumay saaxibulfiraash oo Cabdi ibnu Zamca buu xukumay, waana meesha gogosha ilmaha lagu dhalay. Xadiiska waxaa ku sugan nebigu inuu yidhi ilmahan waa walaalkaa iyo Cabdi ibnu Zamca, maxaa yeelay gogashaasaa lagu dhalay, gogoshaas ayaa lagu dhalay, gogosha aabihiisaa lagu dhalay. Nebigu marka wuxuu ku arkay wiilkii markii dambe shabah aad u xoog badan oo u og yahay Cutbat ibn Abi Waqaas oo ninkii kale oo lagu sheegay inuu u egyahay bu arkay. Nebigu markaas wuxuu amray haweentiisii Sawda bintu Zamca ahayd inay ka xijaabato. Awal ma ogtahay haddii uu dhali lahaa maaragtay muxuu ahaa walaalkeed kamay xijaabateen, laakiin hadda way ka xijaabatay, maxaa yeele walaalkeed maahay, ninkii kale u egyahay. Wuxuu yidhi nabigu ninkaas ilmahaas ka xijaabo. Caaisha waxay leedahay: famaa ra'ahaa xataa laqiya Allaha tacala. Weligiis haweentaasi saas may arag, maaragtay way ka xijaab, saas uga xijaabanaysa. Marka ragga ajaanibta in laga xijaabto, haweenka xijaabtaan ayaa loo baahan yahay, ilaa maxaarimta iyo ajaanibtu waa axkaam bay kala leeyihiin. Ragga maxaarimtaada haweenta kama xijaabanayso, laakiin ajaanibta way ka xijaabanaysaa. وعن ابن عباس waxaa laga wariyay radi allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu alay wasalam amara wuxuu amray rajulan nin an yadaca inuu dhigo, inuu saaro yadahu gacantiisa cinda alkhaamisati midii shanaad calaa fiihi afkiisa inuu saaro. War wuxuu yidhi ninka afka gacanta ka saar, waxaa tiraa u kaadi arrinta. Waqaala wuxuu yidhi innahaa muujibatu, tani waa tii waajibinaysa, waa tii cadaabka waajibinaysa, tii cadaabka waajibinaysa ee sug macnaha. Rawahu Abu Daawuud baa xadiiska wariyey iyo Wanasaa'i, Nasaa'i warijaalu hiqaat, rijaashiisuna xadiiska waa hiqaat. Xadiiska waxaan ka qaadanaynaa labada qof oo licaantamaya inuu in maaragtay inuu mid been sheegayo, laakiin cid ogi aysan jirin midda uu yahay. Sidaa ogeed baa waxaan loo baahan yahay in la waaniyo, la yidhahdo war sug, war cadaabka Ilaahay ha u bareerin maanta, qof walba insaa la yidhahdo ilaa maaragtay qofkuna waa ka noqon karaa maxay ilaa midda shanaadi dhacdo, midda shanaadi dhacdo oo qofku waa ka laaban karaa. Midda shanaad hadday dhacdo qofku kama laaban karo, meeshaasi waa dhammaatay, axkaamtaasi saasay ku dhammaanaysa. Nacam. Waxaan kaloo ka qaadanaynaa in la yidhaahdo maaragta qof maxrama, maalan haweenta oo kale la yidhahdo afka qabo, ama ninka kale nin kale afka gacanta ka saar, warkaad war sug, saas oo kale, oo ittaqi illah, Ilaahay ka baq, kelmaddan cadaab bay waajibinaysaa.
Inaad kala tagtaan bay keenaysaa kelmadaani maarata haddaad been sheegayso in saas loo waayo maarata. Waxaan ka qaadanaynaa axkaamta licaanku inay waajibiso kala tag abadiya, haddana ay riddo ilmaha meesha hadduu yimaadana ilmahaasi uusan aabbihii odayga ku abtirsanaynin ee maaragtay, maxaa yeelay dhaxal uusan ku lahayn, nasab uusan ku lahayn, hooyadiisaa la raacsiinaya. Waxaa loo odhanayaa fulaan ibnu ummi, ina Maryamo oo kalea la odhanaya, haddii hooyadii Maryamo la yidhaahdo, ama ina Sahro, ama ina maasa saas oo kale, ama ina Maymuuna, hadba wixii la yidhaahdo saas. Ayib, waxaan ka qaadanaynaa xadiiska maaragtay midda shanaad inay tahay midda waajibinaysa licaanka oo axkaamta dhamaystiraysa ama carada ayaan ka qaadanaynaa. Nacam, waxaan ka qaadanaynaa xadiiska majaalista xukunka in lasoo xaadiri karo oo dhegeysan karo axkaamtaasi dad ay xaadiri karaan baan ka qaadanaynaa, oo maaragtay qaadiga marka dadka xukumaya in la ogaan karo baan ka qaadanayna. وعن سهل بن سعد waxaa laga wariyey Alansaariy radia allahu canhu, ilahay raalla ka noqday, Sahl bnu Sacd Asaacidi Alansaari, Sahl bnu Sacd Alansaari radia allahu canhu, fii qisati mutalaacinayni, qisadii ama arrinkii labadii licaantaba iyo qisadiisii markuu ka hadlayay. Yani waxaa la yidhi Banu Cajlaan bay ahaayeen labadaas qolo, reer Banu Cajlaan bay ahaayeen. Umar qaala wuxuu yidhi: falamaa faraqaa, markay dhammeeyeen, min talaacunihimaa, lacnantankii ay islacinayeen, lacaankii ay islacinayeen markay dhammeeyeen, qaala wuxuu yidhi ninkii: kadabtu calayhaa, korkeeda been baan ku sheegay, yaa rasuulallah, yaa rasuulkiisiyow, in amsaktuha, haddaanba haystaba, haddaanba haweenta sii haystaba, yaa oo ay maaragtay aan sii qababa, been baan ku sheegay. Fadallaqahaa alaaan, saddex buu ku furay, saddex buu israaciyey marka meesha goobtii, qabla an ya'murahu rasuulu llahi sal alla alay slam, nabigu intuusan amrin inay kala tagaan ayuu marka horeba dedejiyey saddexdeedii. Wuxuu yidhi: haddaan sii haysto anaaba been sheegayay. Marka saddex deg dega ayuuba goobtii isku raaciyey si warka usoo aftiraba. Muttafaqun caleyh, xadiisku waa muttafaq. Xadiiska waxaan ka qaadanaynaa dhaarta oo licaanka oo dhammaystirmaa inuu keenayo kala tag maaragtay mu'abada, oo aysan isku noqonayn labada qofka licaantamay. Umana baahna baa laleeyahay dalaaq iyo fisqi midna uma baahna, maadaama xukunkaasi dhacay. Xadiisku waxaan kaloo ka qaadanaynaa iyadana maaragtay ninka maaragtay licaantamay nabiga calayhi salaam inuu run sheegayey, maxaa yeelay wuxuu ku adkeeyey arrintiisii qadafka ahayd, wuxuu ku adkeeyey, wuxuuba yidhi: haddaan haysto anaaba been sheegay. Saddex dalaaq ayuu riday maaragtay. Sidoo kale wiilkii nin kale u ekaaday, waataan soo maaragtay iyadana soo maray, oo nin kale ayuu u ekaaday. Nacam, marka waa taxriimu abada baa la yidhahdaa xukunkaan, taxriimu abada waana madhabka jamhuurtu saasay qabaan, maaragtay taxriimu abada inay maaragtay muxuu ahaa ay maaragtay weligood ay jirayaan saas oo kale. Marka waxaa laa sabiila laka calayha meesha waxaa weeye weligiin iskuma noqon kartaa, waa weligiin iskuma noqon kartaa. Dalaaqa marka hadda isagu uu sheegay waxaa ka horreeya oo ka weyn licaanka. Licaanku mar hadduu dhacay kaasaaba marka maarata kala ridaya, laakiin hadduu dalaaqa ku daro wax axkaamu hadda dalaaqu soo kordhinaayo male, dalaaq waxba soo kordhin maayo, maxaa yeele licaankaas ayaa ka weyn oo ka xoog badan oo maba isqabi karaan dadka saa isu lacinay oo maaragtay arrintoodii ay halkaa gaartay, dib isma qabi karaanba sharcan, waa la kala cayrinaya. وعن ابن عباس waxaa laga wariyey radia allahu canhuma, ilahay raalla ka noqday, ana rajula nin ayaa maaragtay muxuu ahaa jaaa yimi ila nabiy sal allahu alay sl, nabiga ayuu yimi. Faqaala wuxuu yidhi: ina imra'atii, haweentayda, laa taruddu, ma celiso, yadda laamisi, mid taabtay gacantiis kama celiso. Haweentaydu yacni nin gacanta la soo laacay oo gacanta la soo aaday iskama celiso. Qaala wuxuu nabigu: qarribhaa, fogee, iska fogee, iska fog, macnaha fogee, iska fogee, macnaha qofta noocaas oo kale ah aan ragga ajaanibtaaba gacmahooda soo laaclaacay iska celinayn, te iska fogeeyo, iska fog. Qaala wuxuu yidhi: akhaafu an tatbacahaa nafsi, waxaan ka baqaya naftooda inay raacdo. Qaala wuxuu yidhi: fastamtic biha, fastamtic biha, haddaa rabtid waayahay marka isaga raaxaysee hayso. Marka xadiiska waxaa soo saaray Abu Daawuud, Bazaar, rijaashiisuna waa hiqaat, lagu kalsoon yahay. Waxaa kaloo soo saaray Nasaa'i min wajhin aakhar, wejhi ku soo saaray can Ibni Cabaas, Ibni Cabaas uu warinaya bilafdi, wuxuuna ku soo saaray qaala nabigu: dalliqhaa, fog. Meesha ee riwaayada hore ay ka tahay qarribhaa, fogee meeshay ka tahay. Nebigu riwaayada dambe waxay tahay Ibn Cabaas waxa weeye inuu yidhi nabigu: dalliqhaa, iska fog. Macnaa waa isku macni marka, fogee iyo iska fog waa isku macni, waa iska fog. Qaala wuxuu waa saxiixiyey rag xadiiska waa daciif, oo waxa weeye bi hadihi siiqa alfaadatan maaragtay dacfi ayaa ku jira. Garas waxaa ku jira nin la yidhahdo rag Majhuulxaala ku jira, laakiin qaarkood ay leeyihiin iska maqbuulo. Culamada qaar baa xadiiska xasan ka dhigay, xasan bay ka dhigay, oo darajadiisa qaar baa culamadu waxay gaarsiiyeen xasan. وعن عمر waxaa laga wariyay رضي الله عنه qaala wuxuu yidhi Cumar bn Khadaab, amiir muminiin, qaala wuxuu yidhi: man aqara, qofkii qirto, qofkii qira, biwaladihi, ilmihiisa qofkii qira oo aqara macnaa garanayo, qofkii garanayo qirto macnaa, biwaladihi, ilmihiisa, darfata caynin, il milcisigeed wax leh, falaysa lahu an yanfiyahu, xaq uma laha inuu iska anfiyo, diido. Yani ma aha ilmahaas ilmihiisa inuu diido. Akhrajahu Bayhaqi baa soo saaray, wahuwa xasan, waana xasan mawquufun, oo mawquufu xadiiska Cumar buu mawquuf ku yahay, oo xadiiska saxaabiga loo tiiriyo ku eg waa mawquuf. Xadiiska waxaan ka qaadanaynaa shareecada islaamku inuu maaragtay qofka loo maaragtay loo baahay inuu nasabka in la ilaaliyo, asalkana in faraca la haleeshiiyo, qofka maaragtay ilmihiisa in maaragtay la haleeshiiyo. Marka aabbuhu ilmihiisa asagoo ku abtirsanaya, kadibna qabiilkiisii ciddiisii buu ku abtirsanaya. Ilahay wuxuu leeya: yaa ayuha naasu, dadow, innaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa, waxaan idinka abuuray lab iyo dhadig, waa Xawiya Aadan, wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafu, waxaanu idinka yeelnay shucuub iyo qabiilooyin saad isugu garataan. Marka reer hebelkaasi waa shacab hebel, shacabka maaragtay reer Masar maalan qabiile hebel buu ka yahay, saas oo kale. Masalan shacabka Jaziira Alcarabi, reer Yamanad oo kale, wuxuu ka yahay Qaxdaani maalan, saas oo kale, saas oo kale maalan. Sidoo kale waxaa jira xadiis nabiga ka sugan, nabigu yidhi: lacana Allahu man intasaba ilaa gayri abihi, Ilaahay ha lacino, naxariista ka dheereeyo qofkii ku aftirsada qof aan aabihii ahayn. Sidaa awgeed ma banaana. Gaaladu waxay sameeyaan, haweentu waxay ku abtirsataa ninkeeda, Mrs Fulan, Mrs Margaret Thatcher baa lagu leeyahay. Shareecada islaamka xaaraam. Dad baan arkay muslimiinta ka mida waxaas isku dayay. Haweentu ma banaana, waa inay aabbaheedii saxda ahay oo kale ku abtirsata, laakiin ninkan waa zawjkeedi, zawjkeedi. Marka ilmuhu waa inuu aabbihiis ku abtirsada. Gaalada hadda waxa weeye ilmahooda markay dhalaan baa isugu dambaysa, waalid kuma abtirsadaan, waalid kuma abtirsadaan, si aabahood qaarkood maba yaqaanin. Waxaan ka qaadanayna xadiiska haweenta khiyaanada samaysay oo nin ajnabiya intay maaragtay muxuu ahaa ay ka zinaysatay, haddana ur qaaday, ilmahaasna nin aan dhalin ku tiirisay, inay cadaab weyn oo ciqaab Ilaahay ay ku dhacday baan ka qaadanaynaa. Maxaa yeelay qiyaamana Ilahay subxana wataala arrintaas in lagu ciqaabayo. Sidoo kale ninka asaguna ilmihiisa anfiya isagoo og, isaguna inuu Ilaahay ciqaabka asaga ku dhacayo ayaan maaragtay isagana ka qaadanaynaa. Marka nasabka waxaa la rabaa ilmuhu ninku ilmihiisa inuu diido ma, haweentuna waa inay is ilaalisaa gogoshaas aysan wasakhaynin oo ilmo maaragtay laqiid ah oo zina ah aysan ilmaha kusoo dhex darin, saas oo kale ma bannaan. Marka arrinta noocaas islaamku aad buu arrintaa uga digay, waayo nasabkii baa isdhexgelaya, nasabkaa isdhexgelaya, ilmo aan maaragtay ajnabiya ayaa dadkii maxaarimtaa soo dhexgelaya, ilmihii daduusan xuquuq dhaxal ku lahayn buu dhaxlaya, ilmaha nasab uusan lahayn buu gelaya, wax badan baa isku qaldamaya oo axkaamta shareecada ka mida. Marka zinada aad baa islaamku u adkeeyey iyo nasabka iyo axkaamaha noocaasa aad baa loo adkeeyey. وعن أبي هريرة waxaa laga wariyay رضي الله عنه أن رجلا nin qaala wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, Ilahay rasuulkiisa, ina imra'atii, haweentayda, waladad, waxay dhashay, ghulaaman aswada, wiil madow bay dhashay. Carabtu saad la socotaan dad cadcad bay ahaayeen, inta badanna midabka madowga carabtu ma laha. Maariin waa jira, xoogaa maariin dhiig furan waad arkaysaa mararka qaarkood, laakiin inta kale u egtimay jilicsan yihiin malaamixdii, laakiin madowga caadiga oo inta badan dadka afaariqada iyo ay yihiin carabtu ma laha. Carabtu dad cadcad oo tima jilicsan wey oo san dhuuban oo noocaas oo kale. Marka ilmahan ilmihiisa u ekayn ayay haweentii dhashay. Wuxuu inna imra'atii, haweentaydii, waladad ghulaaman aswada, wiil madow bay dhashay. Qaala wuxuu yidhi nabigu, marka ninkaan reer baadiya uu ahaa xoogaana meesha waxaa ku jira shaki baa ku jira, ninkaan wani ilmahan ilmahayga uma eke, xagee buu ka yimi? Nabigu marka wuxuu rabaa inuu u qanciyo si cajiib oo maaragtay aad u xikmad badan oo waxa uu yaqaanay buu markaa rabaa inuu ku qanciyo. Qaala wuxuu nabigu: hal laka min ibilin, war geel ma leedahay? Min reer baadiya ha. Qaala wuxuu nacam, haa, geel waa leeyahay. Qaala wuxuu yidhi: famaa alwaanuhaa, geela midabadiisu maxay yihiin, geelu mise u egin? Qaala wuxuu yidhi: xumrun, waa guduud, geelu waa guduudadii. Carabta moogtay geela guduudan ba aad ugu badnaayo, ay dhaqan jireen oo aadna u jeclaayeen. Qaala wuxuu yidhi: hal fiihaa min awraq, min awraq, ma ku jiraa geel bacad ah? Bacad waxaa la yidhahdaa waa midabka wax yar oo madow ah iyo maaragtay muxuu ahaa midabka dambaska oo kale, midab noocaas oo kale. Marka dambaska ama midabka qoolleyd oo kale ay geel u eg, macnaha waxamathu lxamaamatu lwarqaau, waatuu lahaa ninkii Buusuri oo hamsiyada tirinayay, waxamathu lxamaamatu lwarqaau. Marka xamaamada qooleyda waxaa la yidhaha midabkeeda bacad, midab marka midabka qoolleyd oo kale oo aan guduudna ahayn, bacad. Bacad, bacad waxaa la yidhahdaa ciidda oo kale, geel u eg ciidda, macnaa ciidda caadiga ah oo guduudkana ahayn madowgana ahayn, bacad baa la yidhahdaa. Bacad geelu midab buu leeyahay, madow iyo caddaan iyo casaan iyo bacad iyo Maaragtay, muxuu waxaa la yidhahdo fiil, maaragtay, iyo qaaje iyo midabo noocaasuu geelu leeyahay, dadka dhaqdaa yaqaana oo aad u garanaya. Marka war geel bacdi ma ku jiraa buy geel? Hal fiihaa min awraq, geela wax bacdi ma ku jiraa? Qaala nacam, haa baa ku jiraan buy. Qaala wuxuu yidhi: fa annaa daalik, kaasi xagee ka yimi? Marka haddii geelahu gudguduudnaa, ratiga dhalay iyo hasha dhashana geelu gudguduud uu ahaa, kaasi xagee ka yimi? Qaala wuxuu yidhi: lacalahu nazacahu cirqun, waxaa laga yaabaa xidid hore iyo fir hore inuu jiitay, hiddo hore inuu jiitay baa laga yaabaa. Geelaasi waxaa dhici karta buu yidhi fir hore ama neefkaas ayeeyadiis ama rati hore ama fir hore inuu jiitaa laga yaaba. Qaala wuxuu yidhi: falacalla ibnaka haadaa nazacahu cirqun. Nabigu arrinti waa daaweeyey. Wuxuu yidhi: waxaa laga yaabaa, falacalla waxaa laga yaabaa ibnaka haadaa, wiilkaaga oo kaas ah, nazacahu cirqun, inuu jiitay maxay, fir hore ama maaragtay hiddo hore inuu raacay oo ayeeyooyinkiis iyo awowayaashiis ama meelo hore inuu maaragtay baa dhici karta. Saasuu marka ku qanciyey ninkii. Muttafaqun caleyh, xadiisku waa muttafaq oo maaragtay Bukhaari Muslim baa soo saaray. Wa fii riwaayati limuslim, riwaayada Muslim soo saaray waxay ahayd, wahuwa yucaridu, isagoo macnaha wuxuu sarbeebaya, waa ninkaa reer baadiyaha ayaa sarbeebaya. Wahuwa maaragtay ninkaa waxaa la odhan jiray qabiilo wuxuu ka dhashay leeyahay Fazaara bin Fazaara ayuu ka dhashay. Wahuwa yucaridu, isagoo sarbeebaya, bian yanfiyahu, inuu iska anfiyo ayuu sarbeebaya oo macnaha wiilka. Wa qaala wuxuu yidhi fii aakhirihi: walam yurakhis lahu fi lintifaa'i minhu. Yacni aakhirka xadiiska waxaa ku jirtay looma ruqsaynin inuu ilmahaasi iska anfiyo oo diido. Maxaa waxaa lagu qanciyey ilmahaasi inuu fir jiitay baa dhici karta, marka ilmahaaga ha iska anfinin. Saas xadiiska waxaan ka qaadanayna marka ninkaasi qabiilada ninka reer Bani Fazaara maaragtay oo ilmihiisa wiilkaasi midabkooda uu khilaafay hooyadiisa aabbihiis, shaki baa ninkaa ku dhacay. Marka nebiga ayuu u yimi si uu arrinta bal arrintaasi uga xaqiiqsado, isagoo raba inuu haweentiisa macnaha bal arrintaas axkaamta sharci weydiiyo. Nebiguna waa qanciyeyo, shakiga waa ka saaray oo geeli uu yaqaanay iyo sidii wuxuu yaqaanay buu ku qanciyey. Waana arrin xikmada wey, arrin xikmada wey. Waxaan ka qaadanaynaa tacriidka ama sarbeebtu inaysan zina ahayn, sidaasayna jamhuurtu qabaaniin. Waxaa kaloo ka qaadanayna inaysan intaas aysan xan ahayn, maxaa yeele axkaam sharciga meeshaa ku xiran. Waxaan ka qaadanayna ilmaha in labadiisa waalid la haleeshiinayo hadduu rabo midabkiisu ha khilaafeen. Axyaana waxaa dhici karta ilma waalidku uu dhalay inuu ilmuhu madoobaado, waalidkuna cascas yihiin ama cadcad yihiin, inuu ilmuhu caddaado, waalidkuna cas ama way dhacdaa, arrin dhacda wey. Wuxuu ku leeyahay Ibnu Daqiiq Alciid, arrintaas waxay daliil u tahay midabka inuu maaragtay khilaaf ku iman karo caddaanta iyo madowga. Arrintaasina ma banaynayso ilmihii in la anfiyo. Waxaan ka qaadanaynaa in aad looga dhowrsado xagga nasabka, in tuhumo iyo shaki lagu anfiyo ilmihii ayaan maaragtay ka qaadanaynaa. Maxaa yeelay alwaladu lilfiraash, ilmaha gogosha uu ku dhashay baa iska leh, isagaasaana shareecada islaamku haleeshiinaysa. Waxaan ka qaadanaynaa xadiiska sidoo kale in lagu shabaho wax jooga wax maqan, in lagu shabaho si qofkaasi u fahmo. Waana meesha culimmadu ay ka keeneen adilat lqiyaas fi sharci, qiyaaska meesha laga keenay wey. Nabigu wuxuu geelii uga qiyaas qaatay, firki geela ayuu wiilkii uga qiyaas qaatay wey. Wuxuu leeyahay Khataabi sidoo kale aslu xadiiskaasi xagga shabaha iyo qiyaaska ayaa loo soo qaataa oo maaragtay ictibaar buu leeyahay xagga maaragtay. Waxaan ka qadanay nabiga alay slat slam tacliim wanaaggiisa iyo dadka si uu ula hadli jiray, qof walba wuxuu garanayo ayuu kula hadli jiray. Ninkaas reer baadiye baa geel uu garanayay, geelii buu kula khitaabay, asaguna ku qanciyey. Sidaasaa dadka ducaadda laga rabaa. Ilahayna wuxuu leeyahay: udcu ilaa sabiili rabbika bilxikma, dadka ilahay jidkiisa ugu yeer xikmad iyo walmawcidati alxasana, waana wanaagsan, waana wanaagsan. Waxaan ka qaadanaynaa qaraa'inta sharciga in la ictibaarinayo ee maaragtay tuhumo iyo waxaan u malaynayaa waxay ila tahay iyo ima eke iyo waxaas inaan maaragtay nasabka lagu anfinaynin. Waxaan ka qaadanayna icjaaska cilmiga ah inay diin qur-aanku ku sugan yahay waxaa loo yaqaano waraasada ama dhaxalka ama wax hadda DNA-da loo yaqaano shareecadu inay sugtay oo ilmuhu inuu waalidka ka raaci karo ama meelo hore inuu ka raaci karo xagga dabeecadda, midabka iyo akhlaaqda inuu ka raaci karo ayaa hadda ayaan arrimahaasi la ogaaday oo arrimo cilmiya ayaa la ogaaday oo waxaa loo yaqaano DNA-da, oo ilmaha mar kasta waalidka xataa hadduu midabku khilaafsan yahay, waxaa laga yaabaa ilmahaasi jirkiisa waxaa ku jira waraathi ama jiiniskii waalidka qayb ka mida ku jirta, oo hadda cilmigaan ayaa la ogaaday. Marka inahaas ayaa ku joojinana. Hada wallahu aclam, sala allah wasalam calaa nabiyina Maxamedin wacala aalihi wasaxbi wasallam, wallahu aclam.